Shirkadda Hormuud Telecom oo ku deeqday $600,000 si loo gaarsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa wariyahayaga Eglan Maxamed Ibraahim.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ayaa waxa ay lacag gaaraysa 600,000 oo dolarka Maraykanka ku wareejisay shirkadda isgaarsiinta Hormuud qeybteeda samafalka ee Hormuud Foundation, islamarkaana ay u wakiishatay. Lacagtan ayaa waxa ay shirkadda ugu talagashay in la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu hayaan. Waxaa ugu horeyntii goobta ka hadlay gudoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, Axmed Yuusuf, oo marka hore ka hadlaya arrimaha abaaraha iyo sida ay dadka u saameeyeen, isagoona ugu dambeyntii ku wareejiyey lacagta hay-adda Hormuud Foundation.
Shareholderska Hormuud, shaqaalaha Hormuud, madaxda Hormuud waxay iska kaashanayaan in abaarta ballaaran ee waddanka saameysay ay tallaabada ku habboon ka qaadaan. Kadib markay xodogaal u noqdeen in abaari dhacday, webigii guray, xoolihii u ahay lafdhabarta ee ummadda Soomaaliyeed ay dhibaata ku dhacday, le'deen, waxaan go'aan ku qaadanay in aan halka maanta idinka ogeysiino in shirkadda Hormuud Telecom ay ugu deeqayso $600,000 kuna wareejinayso foundationka Hormuud Telecom Cabdullaahi madaxda ka.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation ayaa waxa uu lacagta ka gudoomay gudoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, isagoona dhankiisa sheegay in lacagtan ay ku wareejin doonaan guddiga abaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya si loo gaarsiiyo, buu yiri, dadka ay abaaruhu hayaan aynu lacagtan ugu talagalnay.
Haddii aan Hormuud Foundation waa ka guddoomay lacagtaas loogu talagalay dadka ay abaaraha saameeyeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaan dadkaasi walaalaheena ay abaaruhu saameeyeen gurmadkaas shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ugu talagashay inaan gaarsiino sida ugu dhaqsaha badan haddii Allaha waddankii u saameeyo.
Tan iyo markii ay abaar baahsan ku dhufatay qaybo ka mid ah gobolada dalka ayaa waxaa isa soo tarayay deeqaha kala duwan ee ka imaanaya dhanka shacabka, ganacsatada iyo mas-uuliyiinta dowladda, kuwa oo loogu talagalay in wax loogu qabto dadka ay abaaruhu saameeyeen. Eglan Maxamed Ibraahim, TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.